Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan rabaa in aan hambalyeeyo dadka reer Sool, maamulka SSC Khaatumo, shacabka reer SSC Khaatumo, shacabka reer Laascaanood, shacabka Harti, all of them inaan hambalyeeyo ayaan rabaa. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan kaloo hambalyeynayaa dowladda dhexe ee Soomaaliya, dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaa weeye markii u dambeysay waa yimaadeen, waxay ka dhaga adaygaan dowladda Soomaaliyeed, waxaan leeyahay sorry, maamulka Soomaaliyeed ee Khaatumo ee samaysmay. Waxay ka dhaga adaygaan wixii la dilo oo la laayo, wixii madaafiic lagu garaaco, waxay qayliyaan, waxay u habar wacdaan dowladda Soomaaliyeed, waxay u yeeraan, maxaan ku idhahdaa, ii sheeg, madaxweyne, maxaan ku idhahdaa, Xasan Sheekh Maxamuud. Waa maanta waa isa soo xilqaameen, waa yimaadeen, waxay soo dhex istaageen gobolkii Sool. Waxaa weeye I hope inuu Xasan Sheekh Maxamuud uu soo diray, yaa inuu Ilaahay xaqa tusay Xasan Sheekh Maxamuud, yaa Ilaahay ha ka dhigo inay taas jirto. Iyo ma aqaan dadkan inay iyaga ay isa soo xilqaameen, ay iyaga ku yimaadeen xilqaan ahaan, ay isu soo xilqaameen gobolkan inay soo arkaan xaaladiisa, dhibaatada dhacday halka ay marayso ama halka ay taagan tahay, ama wixii dhacay ee gobolka ka dhacay inay soo arkaan oo indhahooda ay ku soo arkaan. Laakiin kolley waxaa weeye qeyb dowladdii federaalka ka mid ah, dowladdii dhexe ee Muqdisho ayay ka tirsan yihiin. Waa xildhibaano, waa wasiiro dowladda dhexe ee Soomaaliya ka tirsan, dowladda federaalka ah, Villa Soomaaliya ayay ka yimaadeen. I hope ina Xasan Sheekh Maxamuud waa kusoo celinaya inuu usoo diray, inuu isu xilqaamay kaasa madaxweyne Soomaaliyeed. Bal waayadii u dambeysay Xasan Sheekh Maxamuud uma u dhaqmaynin inuu yahay madaxweyne Soomaaliyeed, inuu dadka Soomaaliyeed oo dhan uu madax u yahay. Wuxuu u dhaqmayay in Somaliland ay gooni tahay, in uu wax u xeerinayay Somaliland, in uu Somaliland uu dhankeeda u janjeeray baan dhihi karnaa. Balse maanta haddii xaqa Allaha tusay, waa fiican tahay, waa good, arrin wanaagsan weeye. Haddii uu gartay maanta in uu Soomaaliya oo dhan u yahay madax, waa wax fiican. Waxaan isleeyahay hankiisii baa kor u kacay. Awal hankiisu wuu ka hooseeyey madaxweynenimada Soomaaliya dhan inuu madaxweyne u yahay, hankiisu wuu ka hooseeyey, aragtadiisu way ka hooseysay ayaan dhihi karnaa. Balse maanta haddii isaga uu soo diray, I hope baan leeyahay inuu soo diray yaareed, inuu soo diray madaxdan, wasiiradan iyo xildhibaanadan yimi magaalada Laascaanood ee la kulmay madaxda maamul goboleedka Laascaanood ee SSC Khaatumo iyo cuqaasha iyo garaadada Laascaanood ama reer SSC. Marka waan soo dhaweynayaa, waa wax wanaagsan in Ilaahay xaqa tusay, in uu hankiisi kor u kacay Xasan Sheekh Maxamuud, in ay as well kulligood adigu ay, maxaan ku rahdaa, hankooda uu kor u kacay, inay xaqa Ilaahay tusay, inay ogaadeen inay dadka Soomaaliyeed oo dhan ay madax u yihiin. Marka Ilaahay ha soo hadeeye baan dhihi karnaa, quluubtoodana Ilaahay ha soo jeediyo. Meesha inay ka shaqaystaan ay u fadhiyeen, balse inay dadka Soomaaliyeed u shaqeeyaan umay fadhiyaan meesha. Wax walbay gadaayeen, Wax walbay saxiixayeen. Xasan Sheekh Maxamuud oo keligiis ah, how, sidee qof, sidee, maxaan ku irahdaa, uu qof intaasoo milyan, 20 milyan oo Soomaali ah ama ka baba badanba, cid, maxaan ku irahdaa, ma jirto oo soo tirikoobta ma jirto. Hadday doonaan way ka badan yihiin. Sidee, maxaan ku irahdaa, hal qof oo masiirka dhan uu isaga uu u hayn karaa? Ma dhici karto. Madaxda wala taliyayaal bay leeyihiin, madaxda, wasiirada, xildhibaanada, inta dowladda ka mid ah oo dhan, madax degmo, madax gobol, odayaasha cuqaasha ah, shacabka Soomaaliyeed, kulli mas-uul ayay ka yihiin waddanka. Waddanka Xasan Sheekh Maxamuud keli ah, hal qof waddanka uma xirnaan karo. Masiirka waddankana keligiis inuu maamulo, iska maamusho, waa khalad. Madaxweyne waxaa lagaaga dhigtay inaad dadkan u shaqaysid, dadkan oo dhan inaad u shaqayso ayaa madaxweyne lagaaga dhigtay, ee lagaagama dhiganin inaad masiirka waddanka oo dhan qaadato. Mas-uuliyadda waddanka oo dhan inaad madaxa saarato lagaagama dhigin. In, maxaan ku irahdaa, lagaagama dhigin waddanka saa doontid aa ka yeeshid, inaad waddanka ku takrifasho, inaad waxaad doonto iibiso, inaad waxaad doonto soo geliso, inaad waxaad doonto saxiixdo, inaad waxaad doonto ka samayso waddanka, inaad ka shaqaysato, inaad ka lacagaysato, inaad ka maal uruursato. No, saas ma aha. Saas laguguma talagelin, lagumana dooranin. Shacabka Soomaaliyeed waa mas-uul. All waddankaasay wada ilaashanayaan, all waddankaasoo dhan, waddankaas ayay isha ku wada hayaan iyo waxaad ka samaynaysaan. All, maxaan ku idhaahdaa, maafiyada reer galbeedka, maafiyada Carabta, maafiyada Afrikaanka ah, all ishay ku hayaan, all dhegtaa noo wada taagan. Haddaanu nahay shacabka Soomaaliyeed, all waxbaan xuuraaminaynaa, waxbaan raadinaynaa, waxbaan baaraynaa, waxbaan u dhabagelaynaa. Dabagal ayaan idinku haynaa. Not inaan iska keen fasaxayno, not inaan wax kastaba aan dusha ku ridanayn, u ridanayno, ma jirto. Qaadan mayno, wax walba dusha uma ridanayno, idinkama qaadanayno, no way. Marka waxaa weye madaxda mas-uul waxaa looga dhigtay madaxda hoose ee madaxweynaha ka hooseysa, ra-iisul wasaaraha ka bilow ilaa wasiirada, madaxda, maxaan ku idhahdaa, xildhibaanada, madaxda degmooyinka, madaxda gobolada, xildhibaanada, waxaan leeyahay odayaasha, isimada, shacabka Soomaaliyeed, waxgaradka, siyaasiyiinta, dadka waxbartay, kulli waxaa weeye in isha lagu wada hayo dadkan kooban ee waddanka iibinaya, dadkan kooban ee wax walba saxiixaya, ee aan ka fekerayn dhulkooda, ka fekerayn sharaftooda, ka fekerayn sharafta dhulkooda, ka fekerayn sharafta dadkooda, ka fekerayn sharafta Soomaaliyeed, ka fekereen waddankooda sharaftiisa iyo qiimihiisa, ka fekeraynin waxay haystaan, qaadanaya cadka quureed iyo waxa suququrka ahe yar aan waxba ahayn. Marka canaanta waa idinka badiyaan u malaynayaa. Waxaan soo dhaweynayaa maanta in aad gobolkii Sool tagteen, in aad maamulka cusbaa ee la sameeyey aada u tagteen, aada la soo shirteen, aada soo aragteen xaaladda gobolka iyo siday tahay, in aad ismuujiseen, inaad hankiini kor u qaadeen. Waa kusoo celinaya, waa soo dhaweynaya. Good, arrin wanaagsan wey, wax wanaagsan wey, wax fiican wey. Waxaa weeye maamulkaas soo kordhay waa maamul, waxaan dhihi karnaa, wanaagsan oo ay ka dhasheen dadkii u soo halgamay waddankan, dadkii waddankan soo xoreeyey baan dhihi karnaa. Waa maamul midnimo doon ah, waa maamul gobonimo doon ah baan dhihi karnaa, oo raadinayay gobonimo Soomaaliyeed. Waayo gob ma nihin haddii aanu tafaraaruq nahay. Haddii aanu tafaraaruq nahay, tafaraaruq meel laguma gaaro. Haddaanu tafaraaruq nahay, heer ma gaarayno. Midnimaa wax lagu noqdaa, midnimaa meel lagu gaaraa.
Midnimaa barwaaqo leh, midnimaa horumar leh, midnimaa wanaag iyo sharaf leh, midnimaa magac iyo qurux soo jiida, midnimaa dharag leh, barwaaqo leh, khayr leh, nimco leh. Ilaahayna wuuna faray in aan mid ahaano, inaan mid ahaano. Haddii dadka Islaamka aan nahay, inaan mid noqono Ilaahay baana faray. Marka midnimada Soomaaliyeed waa soo dhaweynayaa, dadka wadana garabkooda ah. Midnimo Soomaaliyeed baa na deeqda, Soomaalinimaa na deeqda. Nama deeqaan gobolaysi, nama deeqaan qabiil yar ama qabiil keli ah. Ilaa hal qabiil waa wax yar buu noqonayaa, Soomaali wax yar buu ka noqonayaa, lambar yar buu ka noqonayaa. Marka qabiil yar oo lambar yar oo Soomaaliyeed in maxaan ku idhahda aan wax iyaga oo dhan u burburino, it's not possible. Inaad midnimadeena u burburino, it's not possible, macquul ma aha. Waxaa weeye qabiil yar rabitaankiis uma qaadan karno gunnimo, uma qaadan karno in waddankeenna sidii la doono laga yeelo, uma qaadan karno. Tafaraaruq ma rabno, ma rabno tafaraaruq. Midnimaana deeqda. Waxaan leeyahay hambalyo mar kale dadka reer SSC Khaatumo, reer Sool, madaxdooda iyo majahooda kulli, everybody, odayaasha cuqaasha ah kulli waan salaamayaa. Intaasan ka hadlaayay. Gobonimada ha la ilaasho iyo sharafta Soomaaliyeed, midnimada ha la ilaaliyo. Ciddii midnimo wadda ha la taageero, ciddaas ayaa danteenna wadda ayaan dhihi karaa. Waadna ogtihiin, caqligu ha shaqeeyo. Midnimo wax ka wanaagsan ma jiraan. Waxa halkaana dhiga waa tafaraaruq. Tafaraaruqna diinteennu ma ogolo. Muslin ayaana. Asalaamu calaykum.